Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kale joogta ama gudayo dibadba. Waxaan maanta maqlayay iyadoon doorashaba la gelin madaxweyne horta saa ku seexay. Waan ku hambalyanaya isaga laftiisa, laakiin horta iyadoon doorashaba la gelin ayaa nimankii Garxajis halkaa waxay la soo fadhiisteen: "Arab baanu weeraraynaa." Subxaana yaa cadiim. Arab baanu ku weeraraynaa 25,000 iyo 25,000. Waayahay, horta waxaan idiin sheegayaa, niyo hawsidi sididaada mooye, tolkayo horta dhuldhiciina hubsada. Dee maxaad i weerari? Ninka kuu sheegayaan ahayba in lagaa hele doorashadiiba in lagaa helay. Maca ninka kuu sheegayaa waa aniga, waana lagaa helayaa. Waayo maanta reer halkan aad uga baahantay ma jirto. Waxaad leedahay Habar Jeclaan weeraraya maanta, saasaad tidhahdeen: Habar Awal waa weeraraynaa, Habar Jeclaan waa weeraraynaa, Arabna waa weeraraynaa. Bal hadda reer Somaliland oo ereygaga aada dhegeysta, baraha bulshada ka cadaysan hadalkiini maanta meel walba waa yaallaa, intaasoo reer golayaashooda waa yaallaa. Bal ninka maanta oo doorashadii xilligeedii la cayimay oon weli madaxweyne noqon, oo inuu noqonayo in kalena aan isogeyn, ku sii baanaya Muuse Bixi beeshiisana waa weeraraynaa, ina Kaahin beeshiisana waa weeraraynaa, Habar Jeclo, Cabdillahi Darawal iyo beeshiisa Arabna waa weeraraynaa. Uurku waxa qofka ugu jira ayuu afka ka yidhaahdaa, uu ka hadaa afku. Hadalkuna intuu halkan kugu jiro ammaanadaa yahay. Horta eraygaasi beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal iyo beesha Arabba waan ugu baaqayaa. Anigu waan sheegayoo waxaan codkaan Ciro siinayno annagoo siina talo Somaliland yaa ugu neceb ayaa nooga dhow. Qofka Somaliland ugu neceb waa mid odhan jiray Muqdisho joogana jira hala xasuuqa Somaliland. Kaasaanu codka siin lahayn aanu Ciro siinayno. Annaga Arab halkaasaan ka taagana, hoosta ka xariiqda hadalkaasi weli 100 godooba had noqdo. Waa go-aanka Arab. Go-aanka Habar Awalna waan ogahay, waa ila mid, waa igala mid. Habar Jeclo saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waa ila qabaan go-aankaa. Meesha hadhay iyadaa taalla, iyaday u taallaa, iyaday u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horta Garxajiso aad baa mahadsantiin. Mar haddaad sii sheegteenba saddexdaa reer inaa weeraraysaan, waxaad tidhahdeen Samaroon uma soconno, Ciisena uma soconno. Horta Samaroonna wax walba maad hadhinoo intii baarlamaanka kuu jirtay ninkii la dagaalamaysayna Samatar buu ahaa. Waanad sheegta, waxaad reerahaa saddex reerahaa reer Sheekh Isxaaq ayaanu isku rogmanaynaa. Reer kasta oo Garxajisna waxaad tidhahdeen jiilib kasta oo 5,000 keen, 180,000 baad tidhaahdeen, 50,000, 25,000 iyo 25,000. Waxaan jeclaa maalintii faqishta inaa intaa keentaane. Taas waa kaftankeedii, laakiin xaqiiqi weeyaan dee maalintii waa keeni weydeene inaa keentaan bay ahayd maalintii Hargeysiya Oodweyne cid Oodweyne loo waayay, cid degtee iyo cid faqash maalin kula soo dagaalantee. Waxa weeye haddaba doorashadii Muuse waa qabanaya. Bal haddee dad badan sacabkay taa u tumaya, xeerkii waa seexay, laakiin horta hadal baa ka dambaynaya. Anu waan idiinsii sheegaya, reerka maanta le Arab iyo Garxaj, Arab iyo Habar Jecliyo Habar War baan weeraraynaana. Bal codka cidda ku siinaysa horta marka hore isweydiiyad madaxweyne ku fuulayso. Ma buurtiibaa dib u tegiyo qasab baa lagugu saaray? Codku dadka iyaga shacbigaa haysta gacanta dadka intaad qabato qasab Ciro ugu rid maad odhan karaysaa? No, ma odhanaysid. Waa reerahaad leedahay waan weeraraya. Ninka Habar Jecliya, ka Arab iyo ka Garxajis ee kuu codeeya, xabadda halkaa kaga dhufatee, isagaa idin kuu codeeye. Anigu sidaa wadkayga hubaan hubaa in maalintu Cira hadduu Cira matalan ima yimaado maba imanaya in dalka dagaalo sokeeye ka bilaamayaan. Waaba dhaqan badhadhaqdooda maantaasay reer kasta weerarayaan. Run baan idiin sheegaya. Anu reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkeennu nabad buu ku joogaa, laakiin berri baynu ka sheekayn. Fartaada ilaasho, reer kastooba fartaada ilaasho. Ninka Delmi Jadiid weeyaan xisbiga Wadani ninka u codaynayo isjir. Anu run baan idiin sheegaya.
Laakiin doorasho horta xilligeedii dhacaysaa maba jirto, hadal baa ka dambaynaya. Soo Muuse mu saxiixin? Maanta iga sii qora haddana bal hadalka ka dambayn doona. Markaan waxaan idin leeyahay, doorasho horta aynu gaadhnay, laakiin Garxajis inagoo doorasho gaadhin inaad tidhahdaan Arab iyo Habar Jecliyo Habar Awal baanu weeraraynaa, oo wixii calooshada ku jira aad barihiina bulshada dhallinyaradiina usoo dhiibtaan iyo odayaashiina, aad bay noogu wanaagsan tahay haddii aanu aragno. Laakiin anu marka horeba nin Arab aan ahaa, ninka Habar Awal iyo ninka Arab marka horeba way ogaayeen taas, macasi maanaan ahayn ya. Weliba anu Arab number three-gaan ahaye, reerka number one kee dagaalka u horeysa ku qaadsan waa Habar Jeclo. Sida arrimaha gaarka markaa ka sheekaysanaysaa, ilan waa anigii mucaaradka idinla soo haaye. Reerka labaadna waa Habar Awal baad tidhahdaan. Marka anigu Arab ahayd dhex fadhiyey saasaa odhan jirteen, laakiin been baa ka sheegayseen. Reerka saddexaadna waa Arab, waana taa maanta aa ku dhawaaqaysaane leedihiin Muuse Bixi beeshiisa, Inankaahin qabiilkiisa, Darawal Arabkiisa, saddexdaba waanu weeraraynaa. Allah kariim, Allah kariim. Nin saddexdan talo mabiray ka yar adkaayeen horee dhaha. Marka eeg, waxuunbaa isku dhinteene, annaga waxba namaydaan yeelin namadiinaan ilaa xalay hadlayow ee lahaa saddexdaa reer baanu weeraraynaa iyo 50,000 oo ciidan aanu diyaarsanayow. In adeer waxba namaad yeelin, fartaa fartii ayaad wax yeeshay. Isbedel wax la yidhaahdaa imka Xirsi baa isbedel, Xirsi isbedelkaa dadka ugu baaqaysaa waa kee? In adeer, in adeerkay baa tahay, isbedelkaa dadka ugu baaqaysaa waa kee? Guddoomiye xisbi baa tahay, miyaad xukuumaddii Kulmiyahayn? Ma ninkii adeerkii buugga ka qoray hay? Isbedelkaad bal ummadda ugu baaqayso bal u sheegna, waa Kulmiyihii une, waa kuma isbedelku? Ma Damul Jadiid baa isbedela? Yaal ixsaan iyo waxaan isku dhex jira waa Kulmiye niqaamanun dee wadani waa intiinii Kulmiye unbaa halkan ee Kulmiye kusoo feelgarowday ayuunbaa halkana timid. Isbedelku markaa halku nooga imanaya. Bal ninkaagii 40-ka milyan haystay, 40 jirka ku faanayay, ayaa maantana ummaddii waxaad igala soo hor fadhiisanaysaa isbedel baanu keenaynaa. Oo shalay markaad wasiirkaas adiga igu faanayay 40 jir 40 milyan haysta, dadka ma bila caqli baad u aragtay? War isla yaabo xishooda adigoo kale meesha horta ha imaninba. Nimanka aan Kulmiye soo marin ha yimaadaane, adoo horta haba imanin. Adiga intii Kulmiye soo martayba meesha horta ha imanina, intii xukuumadaha soo cuntay meeshan ha imaninaba. Waayo waa soo wada falgarowdeen ummad. Isbedel, isbedel, war isbedelkii ay keenaya Maxamed Joog, guddoomiye ku-xigeenа ay keenaya oo barasaabkii ha Hargeysa, ma Saleebaan oo barasaab habaa ay keenaya, ma Waabeyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Kulmiyahabaa ay keenaya? Bal idinku isweydiiya, maydaan Kulmiyihii un hayn? Dee Kulmiye adar waa Kulmiye, ummadduna markaa Kulmiyihii hore un bay qaadanaysaa, Kulmiyihii falgaroobe cid qaadan maysa. Dee wahash waa intaasuu niman yaha. Ha dee run baynu ku wada hadlaya. Cabdillahi Cukuse maa Kulmiyahayn? Ismaaciil Yare maana Kulmiyahayn? Maxaan baanta beenta iskugu sheegaynaa? Adeer, Kulmiye haddii loo coday, dee Kulmiye waa joogaa imakaba. Ha, laakiin Kulmiye Damul Jadiid wata oo Kulmiye niqaaman oo Damul Jadiid wata oo kale, adeer, oo xisbigiisii Kulmiye kasoo caasigaroobay, soo feelgaroobay oo Damul Jadiid u galay, cid qaadan maysa. Waatuu Ilaahay bali ka raacay. Maantana waaba noo caddayseenoo baashii xisbi baa hayday, qabiil baa ka dhigtan. Waxaa haddaanu Garxajis nahay, saddexdaa reerba waa weeraraynaa markaanu dalka qabsano. Waay, waa aad baa umahadsantiin, waan salaanay. Na weerara markaad dalka qabsataan, Arab aakhira u dira, Habar Awal u dira, Habar Jecla u dira, ku socda.